Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kula kulmay saraakiil ka socota hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo kala hadlay dardargelinta howlaha loogu gurmanayo dadka danyarta ahi. Wariyaha iyaga xarun goboleedka Baay inooga soo warama, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Walter Kälin waa la taliyaha gaarka ee dhanka qaxootiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Antonio Guterres, waxaana maanta uu soo gaaray magaalada caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Professor Walter oo wafdigiisa ay ka mid ahaayeen diblomaasiyiin ka socday hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, waxaa aqalka madaxtooyada kumeel gaarka magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, dib u dejinta qaxootiga, maareynta masiibooyinka, qorsheynta iyo beeraha ayaa waxaa looga hadlay arrimaha qaxootiga iyo sidii dib loogu celin lahaa deegaanadoodii qoysas weli ku sugan magaalada Baydhabo ee hore uga soo barakacay deegaano hore abaartu ay ku dilaacday. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo isaga shir guddoominayay kulanka.
Sida dadka soo barakacay ee ka soo barakacay tuulooyin kala duwan ee muxuu ahaa gobollada, ha noqdo Shabeellaha Hoose ama ha noqoto gobolka Baay ama ha noqdo gobolka Bakool, sidee xal loogu heli karaa oo dadkaasi dadka soo barakacayna loo celin karaa, kuwa hadda soo socdana meeshooda loogu celin karaa ayaa laga wada hadlay. Waxayna weydiiyeen dhibaatooyinka micnaha iyo xalka sida loo gaari karo. Si fiican ayaa looga wada tashtay arrimaha noocaas ah, waxaana micnaha Koonfur Galbeed ahaan ay ballan qaadeen inay arrintaasi micnaha gacan weyn ay ka geysan doonaan. Hay-adaha line ministries kala ah ama wasaaradaha sida tooska ula shaqeeyaan iyo ayaga ayaana si gooni ah u ballamay wada shaqayntooda inay sii adkeeyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu kariim in meelo badan oo ka mid ah dalka xagga caafimaadka iyo xagga waraha iyo xagga miraha beerahaba in dad badan dib loo celin doono, dhaqaalahoodana micnaha insha Allahu kariim ay iska kaashan doonaan hay-ado badan oo isugu jira.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.